Dadku way ka adkaysanayaan inay cashuur ku siiyaan. Ta kale meesha ku jirtana waxa weeye, walaalayaalow, waa la nagu kalsoonayn. Yaa in lanagu kalsoonaan waayana dee ma baciidsanayo, ma baciidsanayo. Taariikhdii baa muuqata oo xaya ya. Marka annagu runtii waxaan ku dadaalay afartaas sane dhowdhowan joognay in laysgarawsado oo lays aamino. Dadka lacagta noo dhiba inayna aaminaan, inay yimaadaan oo na xisaabiyaan. Adduunyada waxaan isnidhaana inay iyaguna na aaminaan. Waxaasaan nidhi, waxaasaan ku heshiinay, waxaad ku heshiiseen 2 bilood dib haddaad soo noqoto, exactly wuxuu ahaa waana ya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa programkii IMF ka aan kula jirray markaan bilaabaynay. Ya kolley iyo kolley cidun baa buu qori doonto, kolley aniga tahayne. Markaan bilaabaynay halka lanooga bilaabo waxay ahayd: ma kari kartaan waxan, ma qaban kartaan, wax walbo halkaa la soo ma kari kartaan baa la ma kari kartaan, ma kari kartaan. Waree dhaha, waxaa waddankii Sierra Leone qabtee, Malawi qabatee, Mali qabatee, Cote d'Ivoire qabatee, maxaananu qaban karin? Ya waa lagaa warwareegi, ma qaban karaysaan baa lagu oran, leanna intaasoo waraaqood baa laydin soo diraya, kama soo jawaabaysaan baa lagu oran, waad iska tuuraysaa. Ya haddaad ka soo jawaabtaana wixii madaxaa ka soo baxa ayaa soo jawaabaysa. Qofkii shalay ka soo jawaabay ma joogo, mid kalaaba joogo, waxba warkay. Ya labadii wiil, saddexdii mid kaloo cusub baa ayaa la markaa niyo ma kari kartaan bay yidhahdeen. Adeero bal nagu tijaabiyo, bal nagu tijaabiyo. Anigu waxaan ka soo qaadaa shaqadaasi shaqada ardayda iskuulka gelaysa. Ardayda iskuulka gelaysa, jaamacadaad gelayso, meel laga bilaabay leedahay, dabeetana kor baad u socon. 4 sano dabadeed waa inaad shahaadad qaata, haddii kale madaxa wax kaaga dhimayn ama dee waxbaa dhacay. Afartaas sano dad baa ka soo horreysiiya oo intay wax badan qaataan dabeetana saddex ku dhameeya, qaarna shan bay ku dhamay, qaarna lix bay ku dhamayn. Hor annagu waxaan nidhi inta ugu yaree dowladda ku dhamaysa aan ku dhamayna ayaa ugu yaraa Liberia baa Liberiaan ku dhamaynaya sida xaqiiqada waxaa tahay Liberia inaan anagu ku hor dhamaynay. Maanta anagu number one Soomaaliya weeyaan cid dad laga saamaxo. Ya 37 waddan, Soomaaliya is number one. Ya maanta iyo bisha 24-keeda waxaa naloogu yeedhay inaan qolo kale oo loo bilaabayo deen cafin inaan uga warramo arrimaha iyaga. Yani waddankii ugu horreeyana maha, dhowr waddan baa imika waddan alla waddankii jidkaa soo qaadaya soo Soomaaliya u yeedha. Ya Soomaaliya u yeedha oo niyo bal arrimihiinii uga warrama ayaa la leeyahay. Ya waa wax wanaagsan oo noo soo kordhay. Annagu waxaan ku dadaalay waxa weeye log wax alla wixii adduunka qaban kara waa qabanay, weli wax ka badan baan qabanay, habeenay dheer baan soo jeedana marka. Ya runtana waxay ku taallaa magaranaysaa jaraa'idka ku taallaa iyo presska. Marka hore aanu soconno, waan idiin mahad celinayaa. Waxaan u malaynayaa halkan hadhow in lasoo fadhiisan doono su'aalo iyo jawaabo yaa ay dhici doonaan, kuwaa laftoodana diyaar baanu nahay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Weli beer ma duban, weli cashuurta eeg dalka intaynu isku wadanay baynu dal baan noqonaynaa, soo maha? Dalka haddaan noqonaynana wixii lagu maamulayo, lagu maamusayay, ya wixii asadood.